Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada lesson 59, casharka 59aad. Casharka intaynaan bilaabin, laba kelmadood oo cusub. Envelopes waxa weeye waa galalkan waraaqadaha lagu diro ayaa la yidhaha envelopes. Padsna waxa weeye waa waraaqahan wax lagu qorto, waa buugga yar caynkaa isugu xidhan ayaa pads la yidhaahdaa. Maanta markaa alaab baynu iibsanaynaa. Waxaynu joognaa meesha lagu iibiyo wixii alaab wax lagu qorto, stationery baa la yidhaha meesha lagu iibiyo. Lady waa gabadh. Marka gabadhan ba wax iibsanaysa. Waxay tidhi, "I want," waxaan rabaa, "some envelopes," xoogay galala baan rabaa, galalka waraaqaha, "please," fadlan. Stationer waa qofka iibiya ee stationeryga iibiye, ka shaqeeya meesha lagu iibiyo qalabka qoraalka. Wuxuu yihi markaa, "Do you want," miyaad doonaysaa, "the large size," sizeka weyn baad doonaysaa miyaa, "or the small size," mise sizeka yar baad rabtaa? Labadaas sizekee baad doonaysaa? Gabadhi waxay tidhi, "The large size, please," fadlan sizeka weyn ayaan doonayaa, large sizeka ayaan rabaa. Wuxuu yidhi, "Have you," miyaa waxa iyada weli iyada hadasha, waxay tidhi, "Have you," miyaad haysaa, "any writing paper," waraaqaha wax lagu qoro miyaad haysaa? Writing paper waa waraaqaha wax lagu qoro, miyaad wax ka haysaa? "Yes, we have," ha, waanu haynaa buu yidhi stationerkii, ninkii meesha iibinayey. "I have not," ma hayo, "any small pads," ma hayo bugaagta yaryar isku xidhan marka sawirkiisa ku tusaya weeyaane. "I have not," ma hayo, "any small pads," buugga yaree isku xidhan ma hayo, buugga yaree small padska la yidhaha ma hayo. "I only have," waxa keliyoon hayaa, "large ones," qaar waaweyn baan hayaa. "Do you want," ma doonaysaa, "a pad," miyaad markaa rabtaa pad, miyaad rabtaa ama buugga wax lagu qoro ee isku xidhan aan sawirkiisa xagga hore kusoo akrinay? "Yes, please," haa fadlan bay gabadhii tidhi. "And I want," waxaan rabaa, "some black ink," khad madowna waan doonayaa oo waxoogaya, "and some glue," iyo xabagna waan rabaa, gluena waan rabaa. Dabeetana ninkii intuu jeestay wuxuu yihi, "A bottle of ink," quraarad khad ah, "and a bottle of glue," iyo quraarad xabag ah. Intaasuu yacni ku dhawaaqo, waa alaabtii laga doonayey markuu soo qaadayba intaa yidhi. "And I want," waxaan rabaa, "a large box," kartoon weyn baan rabaa, "of chalk," oo tabaashiir ah. Tabaashiirta wax lagu qori jiray weeyaan. "Chalk too," sidoo kale chalkna waan doonayaa ama tabaashiirna waan rabaa box weyn ah. Ninka wuxuu yihi, "I only have," waxa keliyoon hayaa, "small boxes," boxo yaryar un baan hayaa oo box waaweyn ma hayo. "Do you want one," xabad miyaad rabtaa, xabad boxa yani? "Do you want one box?" Ka odhan lawsaa yidhi, xabad boxa miyaad rabtaa? "No, thank you," may ee mahadsanid. "Is that all?" Ma intaasuunba waxaad doonaysaa? Ma intaasuunba? Ma intaa ma tahay? "Is that all?" Ma intaasuunba? "That's all," intaasun weeye. "Thank you," waad mahadsan tahay. "What else do you want?" Maxaa kaloo doonaysaa? Else waa kale. What else, maxaa kaloo, do you want, aad rabtaa? "I want," waxaan rabaa way tidhi, "my change," baaqigaygii. Changega waa marka lacagta aad wixii kugu soo hadhay lagu celinayo, baaqiga lagu celinayo la dhaha change. "I want," waxaan doonayaa, "my change," baaqigaygii baan rabaa. Halkaa hainoogu joogo casharku, grammarkiisa xagga dambe aynu ku arki doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.